Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War ii warrama, ragga maanta muxuu sheega? Xaaji Goofacsheelna waa joogaa maante.
Waar qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo xawadiin ayaan idinku dhaariya, geedka xadhiga siiya iyaro hadha.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Haniinyagay goortay iyo idinka dhaari maylere. Wari alli wiina oo laka dhaarada baka anfaha waaye mee haniinyogayonay goortay yonay lugaaganka dhaarata. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Warin bacdeerayaal, waa codsi sahlan, garkiiyo jilbaan idin haystaa, taageerada iga dhima taageerada.
Warniyow kaatumahle, warkaaga ma rabee. Guddigii baarlamaanku uu qabtay arrintii Qalbi Dhagax, muddadii guddigaasi loo qabtay maanta ayay ahayd. Maalintii nimankaas la magacaabay ayaana dareemayay guddi haddaad maqashaan inay af daboolan dahab ku soo xirmayso. Marka ilaa hadda wax akhbaara oo laga hayana ma jiro, xilligiina waaba uu dhammaaday.
Warniyow, taariikhda maanta ma taqaannaane, 3 tobnaad oo xidhiira weeye. 10-kii bishii tobnaad 2010-kii waxaa geeriyooday abwaan halyey ahaa oo la odhan jiray Abshir Nuur Faarax, Ilaahay u naxariistee. Waa maalintii Abshir Bacadle baxay.